Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nacam, madrasat Alraxma Alkhayriya, marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa Alxaaj Maxamed Saciid Dahabshiil alladii waqaf aragtay madrasadan tacliinteeda iyo tadriiskeeda iyo infaaqa cala hada alkhayr baan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha dheereeyo maca asixati waalcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa Allah u barakeeyo. Run ahaanna waan ugu hambalyeynaa, waxaan leenahay yani wax badan baa laga midho maalaa, laakiin meeshii laga midho maali lahaa kii ugu barakaysnaaba Alla ku waafajiyey, oo kani waa kii baaqiga ahaa, waa kan uu Ilaahay tilmaamuu yidhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waxaad idinku haysataan waa wax tegi doona, ama idinkaa ka tegaaya ama iyagaaba iska tegaaya. Ila adduunyadan Ilaahay khuluud uma qorine, lagu waari maayo, iyaduna waari mayse. Laakiin waxaad Ilaahay u horumarsataan, Ilaahay xaggiisa aad hormarisaan, kaasaa baaqi ah. Nabigana sala Allahu calayh wasalam yacni tusaalooyin dhaba ayuu arrintaas asxaabtiisii iyo aswaajtiisii iyo ummaddiisaba ka dhaadhicin jiray. Neef ariyaa yaa la qalay, hilibkii baa la wada sadaqeeyey. Maadaama nebigu uu sala Allahu alay wasalam ummuna Caaisha, zawjadiisii ummuna Caaisha, ay taqiinay inuu jecel yahay garabka, ay garabkay u reebtay, garab bay u reebtay. Markaasay waxay ku tidhi: aawe hilibkii, buu yidhi. Markaasay waxay tidhi: maa baqiya ilaa katifuhaa, katifkii oo garabkii keliya hadhay oo aan ku reebnay, intii kaloo dhan waa sadaqaysanay ka wada. Laakiin maxay isticmaashay? Ma harin ilaa katifkii. Wuu u tasxiixiyey marka, mafhuumkaasuu sax ka dhigay oo xaqiiqat alyaqiin uga hadlay. Wuxuu yidhi: bal baqiya kulluhaa ilaa katifuhaa, kulligeed baaqi weeye, way noo hadhay ilaa katifkeedoon reebnay oo annagoo aan cunayna mooye, kaa unbaa tegaye, intii kaleo dhan baaqi waaya. Marka mafhuumkaasaa wanaagsan in hadiya goor fahmkaas inaan fahmno oo aanu kaga dayanno dadka wan wanaagsan sida Xaaji Maxamed oo kale, oo infaaqa iyo la bixidda ay la baxayaan Ilaahay dartiis ee baaqiga u noqonaysa insha Allahu tacaala. Taaniyan, macallimiinta iyo mudarisiinta waxaan leeyahay ammaano weyn baa dushiina saaran, Allah idiin fududeeyo. Ilaahay u kaalmaysta, wastaciinuu bisabri waasalaa. Macallimka, mudariska, markii uu rabbigii uu kaalmaysto, isagu calaaqadiisa maca Allaahi qawiya ay tahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani ta'hiir u yeelaya. Allah rabbulcaalamiin ayaa wixii isaga markaa qalbigiisa ka soo, qalbigiisa uu ku ta'ahuray, afkiisa soo maray, Ilaahay baa barakaynaya. Waxaan xusuustaa yacni yaraanteennii, hadda macallimkii wuuba joogaa, macallinkii noo bilaabay gaadda, noo bilaabay dugsi oo qur'aan oo masaajidka laga agfuray, Macallin Maxamed weeye. Macallin Maxamed ta'hiirkiisu keliya ma ahayn inuu tacliim baa noo ma ahayn, suluugiisaan ku ta'athuri jirnay. Waxaan xusuustaa yani galab galab buu noo samayn jiray, galabtii yani khamiistoo kale mawcida. Marka markuu wacdiga uu isagu jeedinaya, isagaa ooyaya. Galab waxaan xusuustaa suu u hadlayay uu sarajoog ka dhacay. Weliba qisadu ka hadlay waan xusuustaa oo qisat alburuuj buu ka hadlayay iyo wiilkii alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, qisadiisaad wada garanaysaan. Sarajoog buu ka dhacay, dhulkuu ku dhacay oo hindii yani ooyay. Arrintaasi ilmaha way saameynaysaa. Marka mudariska markuu calaaqo Ilaahay la leeyahay oo calaaqadiisu ay qawi tahay oo saaxibu qiyaam lleyl uu yahay oo saaxibu dikr uu yahay oo saaxibu qad albasar uu yahay oo saaxibu tilaawa wadikr uu yahay oo carabkiisa qur-aanka ku hayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala anwaarta ka soo baxaysa saameyn uga dhigaysa ciyaalka, way ku ta'athurayaan. Ee keliya ma aha tacliim la bartay keliya ma aha. Marka taana waa iga waano oo aan isku waaninayno kulligeen, maadaama aan anagu kulligeen aan nahay fi hada albaab oo dadka hadda maanta hor us joogsadee wax u sheega ama waxbara aanu ka mid nahay, in annaga naftarkeenna aan isku dadaalno, taqwada Ilaahay subxana wa tacaala ku dadaalno, si Ilaahay subxaana wa tacaala Nooga dhigo mathal iyo tusaale ay nagaga daydaan ardada. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, tajwiidka ha lagu dadaalo. In badan hadda madaarista tajwiidka lagu barto waxaan dareemayaa meelo badan luuqayn iyo codod iyo waxaas iyo hebel sheekh fulaan baan ku dayanayaa, laakiin tajwiid aan jirin. Tajwiidku waa tasxiix almakhaarij wasifaat, makhaarijta iyo sifaadka oo la tasxiixiyo. Taana iyadana insha Allah aad iyo aad ha loogu dadaalo. Towfiiqdana Allahna waafajiyo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. Dhammaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna Allah wada barakeeyo, Allah wada barakeeyo. Tii ama kii buka ee ku dhex jira dhexdooda Allah caafiyo, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Macallimiinta iyo macallimaadka kulli Allah wada barakeeyo. Qof walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kulligiin in Ilaahay xufaad caamiliin oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillah Allah idinka dhigo. Diinta Ilahay kuwa u khidmeeya oo u quma Allah idinka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqda idin waafajiyo, madraso barakaysan Allah ka dhigo, Xaaji Maxamed iyo infaaqiisana Allah ka aqbalo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. والآن نستمع.